Ku dilnaa gacan bira. Caqabadna ma joojin karto. Meel kastay joogaan, cirka, dhulka, badda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba u xaqiijiyey inuu ka go'an yahay dagaalka ay dowladdiisa kula jirto Al-Shabaab. Dad badan oo mucaarad ku ahaa madaxweynaha ayaa muddooyinkan dambe si buuxda u taageeray Xasan Sheekh, kuna garab istaagay dagaalka Al-Shabaab, oo ay sheegeen inay tahay qadiyad aan la siyaasadayn karin, ayna waajib tahay in madaxweynaha lagu raaco. Sida uu uga go'an yahay dagaalka Al-Shabaab, xaqiiqada ah inuu safka hore taagan yahay iyo dadaalkiisa nafuurnimada leh, waxa ay madaxweynaha u soo jiideen taageero aan horey loo arag oo hogaamiyaasha ay baahi weyn u qabaan xilliyada dagaalada iyo halista qaran ay jirto. Waxaan faalladan ku soo qaadanaynaa 10 qodob oo qasab ka dhigaya in xilligan inaan si hagar la'aan ah dhammaanba u taageerno Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa faalladan laga soo qaatay fariin uu qoray wasiir hore iyo madaxii hay-adda Heritage Cabdirashiid Khaliif, waxayna ku bilaabanaysaa: midda koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh waa hogaamiyaha dalka iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Isaga ayaa la doortay oo haysta sharciyad, waana muhiim in la siiyo fursad uu dalka iyo dadka ugu shaqeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Midda labaad, wuxuu madaxweynaha muddo kooban ku qoray kuna diyaariyey ciidamo militari oo ka badan 10,000 oo askari, waana shaqo adag oo ay tahay in lagu bogaadiyo.
Annaga gacanna waa ku dagaalamayna oo dagaalkaan kula jirnay, dowladdani gacanna ciidankay ku dhisaysay, oo maanta sanadkan markuu dhammaado 20,000 oo ciidan oo cusubaa dowladda kusoo kordhayso. Dhowr iyo toban kun ayaa hadda muddada joogta oo cusub oo qalabkooda cusub wata ayaa hadda frontiyada dagaalka yaa ku aadan.
Midda saddexaad, waa madaxweynaha keliya ee intii ku-meelgaarnimada ay ka baxday dowladda federaalka Soomaaliya dagaal toosa Al-Shabaab la galay, awood shisheeye la'aan, kana qabsaday dhul baaxad leh. Hadda wuxuu hogaaminayaa ciidamo Soomaaliyeed oo doonaya in dalkooda ay ugu xoreeyaan Al-Shabaab AMISOM iyo ATMIS la'aan.
Berigaas AMISOM annagu kumaanaan qanci karin. Soomaaliya nahay, waa dagaal, dagaalan u soconaya, nala gala, oo waxay noo arkaayeen dad aan dagaalku dhab ka ahayn oo aan meelna u soconin. Laakiin hadda maanta way fahmeen inaan dagaalku dhab naga yahay, annaan wax qabsan karno.
Midda afraad, Xasan Sheekh wuxuu fagaarayaal badan ka caddeeyey in Al-Shabaab ay tahay cadowga koowaad ee dowladnimada. Wuxuu ka dhabeeyey baaqiisa, wuxuuna ka baxay Villa Soomaaliya isaga oo furimaha u jooga dagaalka Al-Shabaab, waana qodob kale oo mudan in lagu taageero madaxweynaha Soomaaliya.
Bil iyo ka badan ayaan soo baxay oon bannaanka joogaa, haddana waa sii socdaa meelo deegaanada ka mid ah frontiga hore dagaalkan u soconnaa. Dagaalku waa soconaa, ma istaagaayo. Mooraalkeenna waa haay, 100% aan kalsooni buuxda qabnaa inaan ka adkaanayno Shabaab.
Midda shanaad, madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay wejigii hore ee dagaalka, waxaana Al-Shabaab looga furtay tobannaan magaalo, iyadoo la gaaray dhul baaxad leh. Inkastoo dagaalku khasaarihiisu leeyahay, haddana madaxweynuhu weli dagaalkii ayuu dhexda uga jiraa oo iminka Aadan Yabaal ayuu joogaa. Waa in loo midoobaa taageerada uu dalbaday.
Shabaab maanta intii hore waa ka tabar yar yahay, waa ka tiro yar yahay, waa ka tayo xun yahay. Annaguna intii hore waa ka waaye aragsannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka qalab badannahay, waana ka dhiirannahay. Guulaha badan, guulo badanna waan haysanaa.
Midda lixaad, waxba ma hagranee Madaxweyne Xasan Sheekh wixii dowladdiisa heli kartay wuxuu u huray dagaalka. Markii ugu horreysay ayay dowladda Soomaaliya diyaarado u soo iibisay ciidamada cirka.
Dabcan waxaa jira helicoptero oo maaragtay oon gunships ahayn oo hadda loogu talagalay, hub waa saaran yahay, laakiin waxaa loogu talagalay inta badan in lagu daabulo ama ciidamada ama logisticskooda ama dhaawaca oo ay dowla ciidanka Soomaaliya maanta ay leeyihiin.
Midda toddobaad, wuxuu madaxweynuhu hayaa xog ogaalnimo uu ku dhiiraday inuu rajada uu qabo ee ah in Soomaaliya ay noqoto dal ka caagan Al-Shabaab oo mar kale dunida la tartanta. Qof kasta oo muwaadin ah waa waajib saaran in madaxweynuhu uu ku taageero si yoolkaasi loo xaqiijin lahaa.
2 sano waa nugu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab, Ilaah idinkiis. 2 sano ka hor Dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa.
Midda saddeedaad, Madaxweyne Xasan Sheekh waa dhiiran yahay, weli waa soo taagan yahay oo waaba hormuud howshiisa dhexda uga jira. Sidaasi darteeda guusha u muuqata ee uu hubo in la gaari karo aan la xaqiijino oo dagaalka yaan loo kala harin.
Darajo Soomaaliya qof gaari lahay waa gaaray. Mar labaad oo weliga taariikhda dhicinaan gaaray. Wax maanta i motivate garaynaayo oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeed inay cagaheeda isu taagta ma jiraan. Soomaaliya xura, free from terror, xorka ah terrorists.
Midda sagaalaad, madaxweynuhu wuxuu dadka Soomaaliyeed ka codsaday taageero iyo midnimo oo ah laba arrin ee uu guusha ku xiran tahay, waana qodobka u dhexeeya madaxweynaha iyo muwaadinka.
Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay ku nool yihiin waxaa le: walaalayaal, dalku dagaaluu ku jiraa, dagaal cadow ah oo cadow xun ah ayuu ku jiraa oo aan lahayn meel looga hara lahayn. Maanta xaaladeennu waa hal sile: inaan u midowno, mid noqonno oo aan saas isaga saarno waa sida keliya ee noo furan.
Midda 10aad, danta iyo waajibka naga dhexeeya oo ah dagaalka Al-Shabaab ee madaxweynuhu u taagan yahay. Haddaba haddii aadan dhufays ku jirin, dhaqaale ku bixinaynin ama qowl iyo niyad kala jirin, waxaa kuu dhaama inaad iska aamuso inta dagaal ku socdo, waana iimaanka ugu yar ee wadaniyadda.
Soomaaliyada maanta joogta ee Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hashee dirka Soomaaligaa leh hal cadow ayay leeyihiin meel kastoo ay joogaan. Cadowgaasuna waa Shabaab.